20 xeelad oo sare u qaadi karta wax soo saarkaaga oo ay tahay inaad ogaato xilli hore. Number 1, qorshee maalinkaaga. Wax kastoo aad rabto inaad gaarto maalinkaas waa inaad qorshaysataa ka hor intaadan bilaabin. Number 2, ku qor ahdaafta noloshaada buug iyo qalin. Number 3, raac xeerka 80-20. 20% howlaha aad qabato waa inay ku siiyaan 80% natiijada. 4, jooji howlaha faraha badan oo aad isku qabanayso halka mar. Inaad howlaha isku bedbedesho waxay hoos u dhigi kartaa wax soo saarkaaga. 5, diiradda saar hal shaqo markiiba. Haddii howlaha ku yaala ay ka badan yihiin muddo hal saac ah, isku day inaad 20-ka daqiiqaba nasato 5 daqiiqo ka mid ah. Number 6, iska fogey ama ka dheerow waxyaabaha kugu samayn kara distractionska, khaasatan social media. Iska demi ama silent iska saar teleefankaaga marka aad qabanayso howl muhiim ku ah. 7, mar kastoo aad daasho, isku day inaad nasato, marnaba ha rajo dhigin. Baro sida loo dhaho maya. Marnaba ma heli doontid waqti aad ku qabato howlaha muhiimka ku ah haddii wax kastoo lagu soo bandhigo aad iska dhahdo yes. Dib iskaga dhig oo waqtigaaga ha ku dhumin howlaha aan muhiimka ahayn. Ha sugin inuu yimaado waqtiga saxda ahaa ee howl aad bilaabi lahayd. Hadda bilow. Haba ahaatee inaad qorto waxa aad rabto inaad samayso. 12, wax kasta ama howl kasta oo lagu qaban karo wax ka yar 5 daqiiqo waa inaad hadda qabataa. Waqti dambe yaysan kaa dhumin. 13, qabo howsha aad ugu neceb tahay marka hore. Waxay kaa saacidaysaa in howlaha kale ku fududaadaan. 14, dejiso waqti aad rabto inaad ku gaarto ahdaaftaada. Marnaba howl ma dhammaanayso ilaa ay jirto waqti loogu talagalay oo xadidan oo howshaas lagu dhammeeyo. 15, iska jooji inaad diiradda saarto ama aad ku mashquulsho waxyaabaha aanan kuu dhaweynayn ama kaa saacidayn inaad gaarto ahdaaftaada. 16, ka fogow inaad noqoto perfectionist. Diiraddaadu ha ahaato inaad ka fiicnaato qofkii shalay aad ahayd. Jadwal u samee markaad isticmaalayso waxyaabaha aan muhiimka ahayn, sida isticmaalka baraha bulshada, daawashada aflaamta iyo waxyaabaha kale ee aad ka maaran. 18, ka fogow ama iska ilaali miitinada ama kulamada aanan muhiimka ahayn oo noloshaada aan waxba kusoo kordhinayn. 19, ka fogow dadka u fikira sida negative-ka ah. Wax kasta ha kugu qaadato. Dadkan waxay 100% hoos u dhigi karaan wax soo saarkaaga iyo hafikirkaaga intaba. 20, qabo howl aad jeceshahay qabashadeeda. Waxay kaa saacidaysaa inaad wax soo saar badan ku yeelato, fikrado cusubna aad ku soo kordhiso. Muuqaalkeena maanta taas ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad wax uun ka faa'iiday 20-kan talo ee halkan kuula wadaagay. Haddii ay jiraan talooyin kale oo aad u aragto inay muhiim yihiin, qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale ha iloobi inaad muuqaalka like gareyso lana sii wadaagto asxaabtaada. Intaan u kulmi doono muuqaal midkaan oo kale ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.